Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak mar kale. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Febraayo sanadka 2026. Saakay barnaamijkeenna waxaan idinkugu hayaa wixii dhacay intay aynu kala maqnayn, xaaladda Bariga Dhexe oo cabsidu ay sii siyaadayso. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah goor dhow ciidamada Maraykanka xog ay u gudbiyeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka oo ay ogaatay warbaahinta Maraykanka. Iiraan oo qaybo ka mid ah hawadeeda xirtay, iyadoo maanta ay bilaabanayso dhoolatuska ay wadajirka u samaynayaan iyaga iyo Ruushka. Israa'iil oo sheegtay inay diyaar u tahay dagaal haddii Maraykanku ku qaado Iiraan, iyaduna ay ku qaadi doonto. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale soo kordhay oo aan idiin soo gudbin doonaa Ruushka oo ku tilmaamay weerar lagu qaado Iiraan xilligan inay ka dhigan tahay iyadoo naar lagu ciyaarayo ama dab lagu ciyaarayo. Hadalkaasoo hadal weyn ah ayaa iyana soo kordhay. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo dhanka kale walwal xoog leh ka qabta cadaadis ay sheegtay Iiraan inay saartay Xisbullah, si ay marka weerar uu dhaco iyadana dhankeeda ay Israa'iil nagta uga saaraan. Qodobadaas ayaa soo kordhay. Wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ee saakay saaran warbaahinta ayaynu idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya ee Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa subaxnimo Khamiis ah. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu kaga hadlaynaa warar waaweyn oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa war deg deg ah oo goordhow Aljaziira ay baahisay, ay leedahay ciidanka Maraykanku waxay xog muhiima u gudbiyeen saacad ka hor Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Haddaba xogtaasu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Haddaba aan ku bilowno telefishinka Aljaziira oo leh khabar caajil ama war deg deg ah. Waxaanu ka soo xiganay leeyihiin telefishinka CNN oo sheegay ciidamada Maraykanka inay gaarsiiyeen goordhoweyd Aqalka Cad ee dalkaas inay diyaar u yihiin weerar ama garaacis ay ku qaadaan Iiraan, iyagoo sheegay dabayaaqada isbuucan in weerarka ay diyaar u noqonayaan oo ay diyaar yihiin. Dabayaaqada isbuuca waa Jimcaha, Sabtida, Axadda, isbuuca waqtigaas ugu egya. Iyaga isbuuca wuxuu u bilowdaa Isniinta. Waxay yidhahdeen diyaaraan nahay. Ciidamadii Maraykanka waxay sheegeen goor dhow telefishinka CNN Aljaziira kasoo xigatay Annaga xaggeena diyaaraanay dheh. Awal marka meesha waxaa ka cad wadahadalladan in laysku mashquulinayay ee ciidamaduna ay wax ka qaldan yihiin. Mar horena waa idiin sheegay. Nimankan ciidankaa marka hadda waxay leeyihiin dabayaaqada isbuuca waa garaaci karnaa, afarta barjihaan uga imaanaynaa wixii naga kala raacaba. Waaye sheekadaasu halkaa markay joogto oo Maraykanka ciidankiisu ay Aqalka Cad u gudbiyeen goor dhoweyd diyaaraan nahay, amarka keliya macnaha Aqalka Cad madaxweynaha laga sugayaa ku qaada hadduu yidhaha saacad kastaa la qaadaya. 48 saac way dhici kartaa gudahood, 24 saac way dhici kartaa, 72 saacadood gudahood way dhici kartaa. Waxaasoo dhan ay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Waaya, sheekadu weli way sii socotaa. Wararkii ugu waaweynaa idiin hayaa. Israa'iil oo sheegtay dhankeedana inay diyaar u tahay dagaalka haddii Maraykanku ku bilaabo, iyaduna inaysan sugaynba in Iiraan ay soo weerarayso, way og tahay. Annaguna waa gelaynaa ay dheheen dagaalka. Macnaha ciidamada Maraykankan ku biiraynaa si Iiraan aysan annagu xaggeena waxba u soo ridin, waa meeshaasa aadaynaa. Haddaba markaan idin tuso iyadana xogta sheekada laga qoray oo aada cajiib u ah. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay waxay Israa'iil u diyaarsan tahay iyaduna weerar inay qaado. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa saakaya wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Talaabiib waxay sheegtay inaysan ka labalabayn doonin inay Maraykanka ku weheliso weerarka uu doonayo ballaaran inuu ku qaado Iiraan. Ufiirsada, ma ka labalabaynaynin. Hadduuba beerka bilowdo annaguna dhankeena uga qaadayna, sababtoo annaga inaysan nadaynayn Iiraan waa ogna. Sheekadu marka wada hadal iyo waa ka timid wakhtigee la qaadaa, annaga diyaaraa nahay. Waa shirkii barnaamijkii xalay waa ogeedeen, intii daawatay way daawatay, intaan daawana hadday daawanayaan. Xalay barnaamijkaygii aan soo qaadanay, shirkii dhici lahaa maanta oo Khamiisa golaha wasiirada Netanyahu waa baajiyey. Axaddaan iswarsanaynaa uu yidhi haddii xaalku si uu noqdo amni dartiis, macnaha intaa dagaalaa dhici doona. Caawana ciidamadu maxay yidhaahdeen? Maraykanka diyaaraan nahay dabayaaqada isbuuca, maalmaha ugu dambeeya isbuuca, Sabtida, Axadda, Jimcaha diyaaraan nahay. Marka sheeko halkaasay maraysaa. Halkaa markay hawshu joogto ayaa caawa telefishinka, xalay telefishinka Aljaziira wuxuu waraystay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, odayga rugcadaaga ee la yidhaahdo Sergey Lavrov. Waa nin rugcadaa ah, siyaasadda aada u yaqaana ninkaas. Marka warka la weydiiyey Iiraan ka waranaa la yidhi haddii Maraykan iyo Israa'iil iyo ay weeraraan, inta qoslay wuxuu yidhi waxay ku ciyaarayaan naar hadday isku aadaan Iiraan. Mar kale Iiraan tutay yaqaaneen maaha. Waana markii labaad miya markii saddexaad oo wararka Ruushka noocaana uu hawada soo marinayo, Maraykanka looga digayo. Ninka hadlaana waa nin khabiir ah waaye oo reer galbeedku weliba ay aaminsan yihiin. Ninka Ruushka ee diblomaasiga weyn ah hadalkiisu iskama yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxay ku ciyaarayaan naaruu yidhi, ereygaasuu isticmaalay. Hadday aadaan Iiraan naaray ku ciyaarayaan. Haddaba markaan idin tuso warka telefishinka Alcarabiya uu qoray. Alcarabiya wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo u warramayay Alcarabiya, ayaa wuxuu yidhi garaacista Iiraan waxay keeni doontaa in lagu ciyaarayo dab, dab ayaa lagu ciyaaraya. Garaacis labaad haddii loo celiyo Iiraan, macnaheeda garaacistii hore 12-kii maalmood dagaalkii socday oo bartamihii sanadkii lasoo dhaafay way ka duwan tahay waaye. Hadda mar labaad haddii laysku aaduu yidhi naaraa lagu ciyaarayaa. Sheekadaasu marka dadka siyaabo kala duwan u fasireen. Waa tii waayadan oo dhan lalahaa nimankan Ruushka ah iyo Shiinaha hubay ku daldalayeen meesha. Marka Maraykan waa u digeen, waxay yidhaahdeen hawshaasu iska jir adeerow, hawshaa iska ilaali. Marka ma ujeedaa xaaladdu way sii socotaa, way sii cakirmaysaa.
Oo farahay kasii baxaysaa waaye. War kale ayaa goordhow waxaa soo saaray ciidamada Maraykanka ee ku sugan Khaliijka. Haddaba aan idiin akhriyo. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka war ay goordhow soo saareen waxay sheegeen diyaarad nooceedu yahay FA-18 Super Hornet inay ku degtay dusha sare markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Abraham Lincoln, kaasoo ku sugan meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ama Badda Carabta meesha la yidhaahdo. Marka diyaaradaasu waxay heegan ugu jirtaa amar inuu yimaado oo ay duulimaad samayso oo ay weerar qaado. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen, iyagoo diyaaradaha isticmaala meelo ku dhow hawada Iiraan u sheegaya, in Iiraan war ay soo saartay ay ku sheegtay inay xirtay qaybo ka mida hawadeeda, inay xirtay gaar ahaan gobolada koonfurta berito. Waxay xirtay ayay leeyihiin maanta oo Khamiis ah, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo, 3-da subaxnimo ilaa 1:30-ka duhurkii hawada way xiran tahay. Sababtuna waxay tahay sawaariikh ayay halkaa ka ridi doontaa oo Iiraan ay markaa ridi doonto. Labada warba Maraykanka ayaa soo saaray: Iiraan inay xirtay hawadeeda koonfureed, gantaale inay ridi doonto. Oo maanta waxaa dee lagu jiraa dhoolotuskii, soo ma ogid? Maanta waa dhoolotuskii Ruushka iyo Iiraan ay sameynayeen Baxrul Cumaan ilaa Muxiidulhaadi la yidhahdaa, Muxiidulhindi, badweynta Hindiya, dhulkaasay ka samaynayaan. Marka gantaalahan Maraykanku wuxuu leeyahay wixii diyaaradoo meesha haddaba meesha isku mari lahaa iyose isku marin, koonfurta Iiraan waa xiran tahay 3-da habeennimo. Marka waa soo dhaafnay, 9 saac habeennimo ahayd, waa 3-da ilaa 1:30-ka duhurkii ayay maaragtay meeshaa halis tahay ayay leeyihiin. Dhanka kalena diyaaraddan ay leeyihiin markabkay ku degtay, diyaar waaye, waxaasoo dhan waa waabis waaye, cagajuglayn, waabis. Nimankan dee ma qoraan Iiraaniyiintu soo socday leeyihin meeshaan annaga waabis iyo cagajuglayn iyo hanjabaad iyo waxba na loogama cunayo taagan. Ruushkuna wuxuu leeyahay waxay ku ciyaarayaan naar, dabay ku ciyaarayaan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Horta wararkaas waaweyn ayaa saakay saaran warbaahinta. Xilli kastana waxaa leeyahay waxbaa dhici doonaan. Hadda haddaan telefoonka maaragtay barnaamijka ka baxno, waxaa laga yaabaa in dagaal qarxo, in beri qarxo, 48 saac, 72 saac, hadda ilaa wiiga dhammaadkiisa yidhaahdeen, wiiga dhammaadkiisa inay wax kasta dhacaan laga yaabaa. Waa tan Israa'iil ay shirkooda joojiyeen golaha wasiirada. Marka xaalku halkaasuu maraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko kale oo Israa'iil dhanka kale waa welwalaysaa, dhanna waxay leedahay dagaalaan qaadaya. Waa niman yaable oo ka yaabay waaye. Waxay leeyihiin haddana Xisbullah welwel ka qabnaa, Iiraana cadaadis ku haysa kulaha. Sheekadaasaan galaynaa qadar xayeysiisa kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiis aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Saake waa Khamiis. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Israa'iil waa weerarayaa Iiraan sootay lahayd. Haddeer barnaamijka qaybta hore kusoo qaadanay. Haddana maxay leedahay? Welwalaan ka qabnaa cadaadiska Iiraan ay ku hayaan Xisbullah. Waxay ku leeyihiin Xisbullah ayaa cadaadis lagu hayaa. Iiraana waxay ku tiri haddii hal xabad dhacdo, adinkana Israa'iil nagta ka geliya, wax alla waxa haysaan ku garaaca. Marka waxay leedahay Israa'iil dagaalkan wuu weynaan doonaa, sababtoo ah dagaalkii 12-ka maalmood Xisbullah wax saasa ma samaynin, dagaalka ma gelin, Iiraan keliya dagaalamaysa. Hadda Xuuti iyo Xisbullah waxa laysu reebanaa male de. Hadda waa ciyaartii finalkeediyaa la joogaa. Kii hore tijaabuu ahaa, kanna waa la kala baxayaa. Maraykan wuxuu taagan yahay maamulkan Islaamiga ee Ayatullaahiga ee raggiisa xididadan u siibayaa, dad kalaan keensanayaa meesha, shidaalkan iska dhuuqayaa. Sheekadu marka waa xun tahay. Haddii mar maamulkaa la siibo, Xisbullah iyo Xuuti iyo awlaaddii maxaa u yaalla? Ciddii tababaraysay, hubka siinaysay, dhaqaalaha siinaysay, haddii meesha laga saar maxaa yaalla? Marka wax la isu reebanaa maleh markaan aan leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay Talaabiib waa Israa'iil waxay ka walaacsan tahay cadaadiska Iiraan ay ku hayaan Xisbullah inay ka qayb qaadato dagaalka soo socda inay gasho. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay qortay saakay in Iiraan ay joogteynayso oo ay cadaadis ku hayso Xisbullah, kana dhaadhicisay in Xisbullah ay diyaargaroobaan marka weerar dhaco inay iyaguna dhankooda weerar ka qaadaan. Dagaalkii 12-ka maalmood waxaa la sheegayaa in ururkan Xisbullah aanu ku taraarixin ama gelin dagaalkaas. Wax laysu reeban doono ma laha laleeyahy. Waa tii Iiraan ay ku hanjabaysay dhowr jeer gobolkan oo dhana isla holci doonay lahayd. Marka meel walba way ka bilaaban doontaa, ilaahuna mooti waayo. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Wararkaasaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay. Haddii Alla idmo, barnaamijka iyaga soo socda ee galabnimo ayaanu ku soo aruurin doonaa haddana wixii cusub oo soo kordhaa. Mar kale Ramadaan mubaarak. Like garee oo share garee barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.